Ila waraadyo lagu kalsoon yahay oo ka agdhow Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sheegaya in boqortooyadu ay hadda dareemayso amaba ay ku jirto walaac xoogan oo ku saabsan xidhiirka ay la leedahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Inkastoo ay jiraan wadahadallo hore, haddana Sacuudigu waxa uu dibigursho ka sameynayaa qorshayaal dhowr ah oo uu ka lahaa Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababta Sacuudigu walaaca u muujiyey? Sida ay sheegayaan wararku, walaaca Sacuudiga ayaa salka ku haya laba qodob oo aada u waaweyn. Qodobka koowaad oo ah maamul xumada ama hogaan xumada Soomaaliya. Sacuudiga ayaa la sheegay inay ka niyad jabeen habka ay dowladda Xasan Sheekh u maareynayso khilaafyada gudaha. Sacuudigu waxa uu arkaa in Soomaaliya ay ku guuldaraysatay heshiis inay ka gaadho maamul goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland, taasina ay ka dhigayso dalka mid aan laisku halayn karin oo aan mashaariic waaweyn laga fulin karin. Qodobka labaad waxa uu yahay loolanka Somaliland iyo Etoobiya. Sacuudigu waxa uu ka cabsi qabaa in xidhiidhka dhow ee uu Muqdisho la leeyahay uu dhex gelin karo colaad ka dhalata heshiiska Badda Cas ee dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Sacuudigu ma doonayo inuu qayb ka noqdo dagaal diblomaasiyadeed oo ay adag tahay in lagu guuleysto. Cawaaqibta haddaba ka dhalan karta, waxaa lagu soo waramayaa in Maxamed bin Salmaan uu hadda ka gaabsaday ballanqaadyadii dhaqaale ee uu hore u siiyey Soomaaliya. Sacuudigu ma rabo inuu lacagtiisa iyo magaciisa ku khasaariyo dowladda aan xitaa xafiiskeeda si buuxda u maamuli karin, ayuu yidhi mid ka mid ah la taliyayaasha Maxamed bin Salmaan. Walaaca Sacuudiga ee kasoo yeedhay waayadan dambe wuxuu dhabarjab ku yahay rajadii Soomaaliya ee ay ku lahayd in Sacuudigu si indhala-aan ah u taageero, waqtiyadii u dambeysayna uu Fiqi weydiisanayay inay weerarto amaba gacan ka geysato dagaalka Somaliland. Halka aad kala socotaan waa Co TV, waxaa idinla socoteynaysa anigoo Haniciga.